Qabqabtu ma fiicne, wadda qaldan adoon qaban.
Qayrka halkuu tegay qamarkaba ha dhaafe.
Haddaad quwaad u hayn.
Doonaa barnaamijkii quraxda badnaay iyo qof walba wuxuu guddoonsiiyey. Ardada waxaan ka codsanayaa qofka markii wax la guddoonsiinaa in lasoo daro. Qofka ugu horeeyo waxaan ka doonaa hadduu joogo Abuukar hana soo gaaro tartanka. Abuukar Cabdullaahi hadduu joogo hana soo gaaro. Nin walba bacdiisa shan ama laba ha u noqoto, waxaa rabtaa u noqoto, waa inaa haysataa waxaaga ha gacantaada ku dhegsanaataa. Abuukar jooji hana soo gaaro. Abuukar wadasiiya, Abuukar wadasiiya. Abuukar waxaa guddoonsiin doonaa abaalmarin. Abaalmarintaas uu ku guddoonsiin doono maalinle inuu qaaday tartanka isagoo hogaaminaya. Abuukar, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaa ku xigi doonta Xamdi Taaliil. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta. Waxay samaysay comeback, qof walba siduu u yaqaano soo laabasho, iyadoo lix la marsiinaa oo dadka dhanka soo horjeesteen ee lixdii ka keentay, bareejana ku dhamaatay. Comebackgaas waxaan ku siinay abaalmarinteeda. Haddii joogtaana soo gaarto adigoo wada siinaysa gabadhaas. Hay, abaalmarintaada laga gudbiyo. Waxaa kaloo guddoonsiin doonaa doonta soo gaaro. Hay, soo qabo. Ma joogtaa malaya Ramle Axmed? Ramle Axmed inuu joogina malaynaa. Waxay qaaday ardaygii ugu fiicnaa habeenley dhanka akhlaaqda. Waxaa kaloo guddoonsiin doonaa haddii joogtaana soo gaarto, haddii joogaan soo gaaro, Xamza Shuceyb. Wuxuu ka mid ahay ardada habeenley, ardada habeenley. Aawa Xamza? Aawa Xamza? Hay, maxaa u dhiib bartiis u dhiib hooyanaya soo socda. Haye, haddii joogaan soo gaarto, Haajaro. Haajaro aaw? Haajaro waa ardada fasalka markii macadka loo fiiriyo waa gabadha ugu yar, haddana inta aqoon ku duugan haddaa aragti maasha Allah ma dheheysin. Waa nila tusaa, laakiin maasha Allah ma dheheysin. Ka horeyso maasha Allah ma dheheysin. Hay, su-aasha koowaad baa weydiin doona waxay tahay magaca nin inaa English ugu dhahdid, kadibna ay isbeelisid. Nin kadibna isbeeli.
Man, M A N.
Weli xitaa waa qurxin arko. Waxaa lagaa rabaa eray. Dad badan waxaa jira tamiimiina. Marka ereyga damiin aa lagaa rabaa inaad isbeelisid. Damiin dheh, kadibna isbeeli.
R B U L L B U L L.
War mar saddexaad lagu dara xataa waa yartaa taas. Waxaa lagaa rabaa inaad isbeelisid ereyga la dhahaa libaax. Haddii isbeeliso waa loo istaaga, waa loo sabciyaa, abaalmarinteeda waa siinayna. Libaax dheh, kadib isbeeli.
Lion, lion, L I O N.
Waraa loo sabcin gabadha mujada waa ardayga dhanka macadka, maasha Allah, waa gabar yar da yar, maasha Allah. Habeenley Maryam Maxamed, Maryam Maxamed. Haye, iyada ma dadka waa ka celisay, laakiin ka celiyey. Oh, Maryam Maxamed. Haye, Zamzam Saraa aw? Haye, waa habeenley tartanka qaatay. Weli abaalmarintaa socoto. Axmed Xasan aw? War tartan ma qaadin. Wuxuu ku qaaday inuu macallimiinta la shaqeeyo oo dhanka wanaagga macallimiinta mar walba kala taliyo oo mar walba oo keeno wax fiican. Marka Axmed ha loo sabciyo, abaalmarintiisana qaato. Aw Axmed Xasan Maxamuud? Axmed Xasan Maxamuud waa kaasaa. Haye, waxaa waaye Xasan Cabdi aw? Waa subaxley ninka kaalinta koowaad galay, waa kaasaa, maasha Allah. Haye, Faadumo Jibriil aw? Fasalka saddexaad ka xooga shakaalin aw? Waa iska asataa fasalkaas, waa kaasaa, waa guddoonsiinay. Haddii jawaab soo gaaro, Xusni Cabdi aw? Haye, ma joogaa Saciid Muumin Saciid? Saciid Muumin Saciid aaw? Waa ardada dugsiga sare ee fooman New Banaadir. Tilmo qashay fooman mala ninkii kugu dhaho halkaasaa ka bixiye. Garaaca, garaaca. Haye, Sharmaaka Maxamed aw? Sharmaaka markan waa inaan u istaagnaa. Wuxuu ku qaatay abaalmarinta ninka ugu isteelka fiican macadka. Waxaana u dooqday Macalin Maxamuud u dooqday. Aaw Sharmaaka? Aaw? Intaa imaa Sharmaakaan arkay maamale soo shaqaysa. Adina hore ku dhashay moo Dharkale lasoo dhaqa, waa lasoo feeray, waa lasoo diibay. Sanadka dambe dad soo laabto wii Banaadir wax jooga malaha. Haa, Sharmaake, Sharmaake, wadasiya, wadasiya, Sharmaake, wadasiya, Sharmaake. Haa, istaalka Sharmaake ujeedi waa kana ninka istaalka meesha ku weynaadane haye dhagagadiisa ee sababta istaal isku raxamo. Haye, haddii joogo wow Sharmaake Maxamed soo laabanaa tani wuxuu qaaday tartanka maalinley. Hala socday ninkaas. Markii meelaha la warwareega, geedaha la fadhiyo, asiga wuxuu barinayaa marna istaala lagugu tumay, marna aqoona lagugu tumay. Intaa soconaa marka hala socdo marka labaad waa kaasaa. Marka haye, dadka waxay korka fiirina ujeedaa horumarintaasa ka taaban ninkaas. Xaawa Cabdicasiis waa fasalka shanaad duurki. Haddii iyo Xasan galay dhanka kale Xaawaa gashay. Aawa Xaaw ay bartaada ay guddoonsiy gacantaas soo taag. Magool lama gashay waa far qurxi. Cabdiqaadir aw waa wara ninka u kala fasalka aw wadda siiya ay ujedi waa far waa ku dhamaatay bilaashu gaamee. Far haddii lagu dhaho in laguu dilo aa magacaada lagu korkoraa oo haye. Shariif Maxamed waxay qaaday ardada ugu fiican dhanka ciyaarta maaliley. Ayaa ku hasto, ayaa ku hasto. Haye, aaw Shariifo ayaa ka dhacinaya. Wii waa socotaa baasha. Abuukar Cabdullaahi Maxamuud aw war meeshaa idin joogmiyaw aw waa wuxuu qaaday habeenley kii amaanleeyen tan habeenley. Waxaa u malaysaa wax dhan inoo qaadan doono. Farxaan Xuseen aw waa Farxaan maanta meeshiisa lagu hayaa. Wuxuu ku guuleystay wax kale maaha dhanka nidaamka ardada. Markaa maqan tahay ninka kaliya ee macallimiinta ugu tagi karaan waasi edabtani kamanayo. Marka uu ku guuleystay waa kanaa. Haa, Xasan Cabdi aw haddii aad bacdaas gacanta midig ku qabsato, haddana bidix ku qabsato, waxaa ku guuleysatay tartanka. Zamzam Maxamed Axmed, Zamzam Maxamed Axmed aw waa Zamzam gabadha waa marka. Haa, waa Zamzam Xasan waa marka meeshaasaa qaldiya. Waxaa waxay ku guuleysatay marka dadka tartamayaasha ay ku guuleysatay. Waxaa mar kale mar saddexaad guddoonsiinay doonaa Abuukar. Yaa waxaa ku jiro wallahi waxaa ku jiro meesha horta kor Ingiliisha ujeedina walaa. Haa, kutub quraan kor soo bixi koo wato waa kaasaa. Macalin Yuusuf kutub quraan soo qaato ku dhaho horna ka kaas waa kaasaa. Marka hore saa war guddoonsiin doonaa mujeedaa. Aye, Abuukar tartanka har iyo habeenuu soo jeeday. Intaa kalema kala bixi doona, sidiisa ayaan guddoonsiin doonaa. Abuukar waxaa kala guddoonsiin doonaa shahaada sharaf. Inaad soo istaago Macalin Maxamuud aana guddoonsiin doonaa shahaada sharaf. Haye, wixii sawira. Haye, barnaamijkii oo dhammaaday. Cimri taga ceeb lagu soo weydiiyey. Marka wax yar gadaal u sikada adigoo bixi rabtid lafta lagaa jibi waa ceeb kaleen ceebe lafta adin ceebe ku tahay. Marka maamulahana ceebeyni, ardadana ceebeyni. Haye, waa ninka keliya ee tartanka ku guuleystay habeelle iyo maalinley. Waa kaas hadduu jidkaa hor imaado aqoona kugu dhimaadhina shahaadadaada ku tusaa. Haye, waa jeedaa malaya. Hayaa la samay ninkaas. Marka waxaa guudgeli doonaa barnaamijkii oo dhammaaday.